Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa ku waramaysa in warshadda shidaalka sufaysa ee dalkaasi ugu weyn ee ku taala gobolka Homs uu daba qabsaday. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan in qaybo ka mid ah warshadda uu dabi ka bilowday, inkasta uusan wax khasaare ah ka dhalan dabkaasi. Waxaana la baahinayaa muuqaal ku saabsan qiiq iyo uuro madow ka kacaya warshadda gudaheega. Bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu dabsidana kale uga kacay warshadda safaysa shidaalka ee ku taala gobolka Homs ee Suuriya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.